Calaamadahan mid ka mid a ama laba ka mid a ama wax ka badan haddii aad isku aragto, waa muhiim inaad qaadato macdantan, maadaama jirkaaga oo kaa codsanaya inaad siiso macdantan oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah, jirkaagana ka howlgasho meelo fara badan oo ka mid ah. Calaamadahanna ay kasoo kala muuqan doonaan meelo kala duwan oo jirkaaga ka mid ah. Haddii marka jirkaaga aad dhegeysan weyso, waxaa dhacayso in calaamadihii ay kugu sii bataan, dhibaatadiina ay kugu sii kororto. Calaamadda koowaad aad isku arkaysa ayaa waxay tahay in tintaadii ay go'do ama guranto ama ay daadato inay bilowdo oo aad isku aragto. Tan labaad ayaa ah in damacaagii xagga sariirta ah oo yaraado ama rabitaankaagii dhammaay oo noqdo mid hooseeyo. Sidoo kaleetana aad dareento in raganimo yari ay jirto oo tabartii ay kugu sii yaraanayso. Haddii baaritaan lagugu sameeyena, lagaa soo sheegayo in dheecaanka raganimada ee loo yaqaano testosterone oo hooseeyo. Calaamadda saddexaad aad isku arkayso in infection oo kugu soo laalaabto oo aanan kaa dhammaanayn, aanan kaa bixin. Midda afaraad ayaa waxay tahay in dhadhankii cuntada uu yaraado, ay cuntadii kula dhadhameynin, ayna kula wanaagsanayn, dadkii kula joogana ay ku sheegayaan in cunadan aad u wanaagsan tahay, waxyaabihii ay u baahneed oo lagu carfi lahaa ama lagu micay lahaa lagu daray, laakiin adiga aysan ku dhadhamayn. Sidoo kaleeto, dhaawac hadduu kusoo gaara, si dhaqsa ah ugama bogsanaysid, oo nabar hadduu kaa soo baxo ama dhaawac meel kaa soo gaaro, waxaa dhacayso in dhaawacaas oo waqtigiisa dheeraado oo hore oo ka baanan waayo. Macdantaas oo hadduu jirkaa ku yaraato calaamadahan oo dhan leh waa macdanta loo yaqaano zinkiga. Macdanta zinkiga ayaa waxay maamushaa waxyaabahan dhan aan soo sheegay. Dheecaankaaga ragnimada ayay maamushaa, inuu hoos u dhaco, inuu kor aado. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa in tinta aynan ku go'in haddii aad isticmaasho. Sidoo kale waxay maamushaa dhadhankaaga, oo hadday kugu yaraato dhadhankaaga wuxuu noqonayaa mid aanan fiicnayn, iyo waxyaabo fara badan oo kale ay jirkaaga u maamusho. Macdantan haddii aad qaadanayso, waxaa wanaagsan inaad qaadato macdanta zinkiga, weliba nuuca loo yaqaano zinc picolinate, taasoo ah mid aad iyo aad u wanaagsan, dhuuqideedana ay tahay mid heer sare. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iidi doontaan idamka Alleh.